Soomaalidu waxay ku maamaadeen nin baa jiri jiray la yidhaahdo Faarax Been Tirsade. Faarax Been Tirsade maqaana sheekadiisa maqasheene, malaada meelaha af Soomaaliga waaba ku ciriir baan u malaynayaa. Ninkaasi xoogaa lacaguu shaqaystay fiican, calculator buu soo qaatay, xisaabuu isku dhufsaday. Wuxuu yidhi, maxaad noolaan kartaa? 70 sannadood baad noolaan kartaa. Khalaas, 70-kaagaa sannadood intan waa kugu filanta, yaryarayso. Dailygaagii foodkaaga waa kugu filanta, yaryarayso. Intiisiibu isku farsamaystay, 70-kiina waa dhammaaday, lacagtiina waa dhammaatay, welina waa noolyahay. Qof uu waxsiiyena hadde ma jirto, waa nin laisla yaqaan buu ahaa. Maalinta dambe aqalada albaabkooda garaaci jirayoo kub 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 markuu siiyo laga waa kuma, waa Faarax Been Tirsade, waxay dhiib u dhihi jiray, waa ninkay beenta tirsaday. Ma ujeedaa? Mid kalena waxaa la odhan jiray hebel friends, hebel friend baa la odhan jiray. Waddamadaas gaaladu ku korayoo qof kasta wuxuu odhan jiray walaalkii, xitaa in adeerkii, mid kasta friend buu odhan jiray. Dadka friend baa nahay buu dhihi jiray. Subaxii dambe wix shilinkiisa isku filnaysiin jiray, cidna wax ma siin jirin. Aniga cidna xooga baani, kaygaan cunayaa buu dhihi jiray oo cidna waxma siinay. Subaxii dambe maqaaxi yimid wuu ka shaahay aroortii. Waxaan idiin sheegaya buu friends, waxaan idiin sheegayaa friend, shaahi saaka iigu dambeeyey waxaan haystay waa kaas, wixii ka dambeeya waa dhimanaya anigu. Aqalkuu tegey, wuu isdeldelay, xarig buu qoorta gashaday, ile iimaankiisii baa inkaari kaga dhacday. Marka Faarax Been tirsadeena ha noqoninoo waxaan intaa isku dhufato xisaabo iyo bakhaaradan iyo lacagahana is odhanayn waa ku dhex jiraysaa weligaaye. Hal mar baa markab kaa degi karaa hadduu rabe. Sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta in lagu dadaalo waa asbaabaha muhimka ah ee qofku ku hagaagayo.